Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkan waa Star FM stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Saaka Star FM.
Waxyahayagii rumaadow wada jir bay laba gac.
Qodobada aanan kugu soo gudbin doona barnaamijkeena hadduu eebbawane qadar waxaa ka mid noqon doonaa taliska milatariga ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in ciidamada dowladdu ay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay deegaanada ee waqooyiga ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudugna waxa uu maray deegaano dhowr ah, isagoona shaaciyey in dhismaha dekadda Hobyo ay u gaareen halkaasi xilli xalay saqdhexe ay gaareen magaalada Hobyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ah ayaa cadaaladda ka dalbaday in la horgeeyo askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani oo ruux shacab ah oo waayeel ah si gardarraha ugu dilay gudaha degmadaasi. Allaha u naxariistee, Muqdisho ayaa aas loogu sameeyey danjirihii Soomaaliya u fadhin jiray dalka Ciraaq, marxuum Ciise Maxamed Cali Ciise Dheere, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay arrinka ka tacsiiyeen. Qodobada iyo kuwo kaloo aanu ku eegi doono xog ku saabsan shirka u dhexeeya wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda Jabuuti oo maalintii afraad galay iyo qodobo muhiima oo shalay looga hadlay shirkaasi ayaan idiin haynaaye. U diyaargarooba mar kale iyo barnaamijkeena Saaka iyo Star FM.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya.
Waa hagaag dhegeystayaal, aanu ku bilownay sida horraaca barnaamijkeenaba aad ku maqasheen, taliska milatariga ciidanka dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad, taliyaha guutada shanaad ee gobolkaasi ayaa beeniyey in ciidamada dowladdu ay ka qeyb ahaayeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano ay ka mid tahay Abaaley, halkaasi oo dagaal xoogan oo dad shacaba u dhexeeya uu ka dhacay shalay galinkii dambe. Taliyaha waxa uu guud ahaanba beeniyey wararkaasi, xilli sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey dagaal isla gobolka Hiiraan Al-Shabaab iyo ku dhex maray ciidamada dowladda oo uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Waa sida hadalka u dhigay ururka Al-Shabaab ee ay weerarka ku qaadeen. Cabdishakuur oo ku sugan Beledweyn ayuu taliyaha qadka telefoonka ugu warramay.
Wallahi niyo waxay ku mahadsan tahay idaacadda iyo telefishinkuba waa mahadsan yihiin. Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been la buubuuniyey.
Guutada shanaad anaa timiye guuto ka ah, inkastoon Xamar joogo xogteeda waa la socdaa. Waxaana ku sugan guutada shanaad hadda taliskeeda waxa ku sugan abaanduulihii qaybta 27aad oo Jenaraal Saalax la yidhaah iyo taliyihii taliya ku-xigeenkii guutada. Dhibata oo annagu wax suqula annaga saakay shabaabaaban istiaadno isbaaxsanee dad shacaba qorshahaynu maaha, waa dadkaan difaacayna dadkaas aadaanan ugu xumahay in dad in been lala ka sheego, ma garan.
Waa gartay. Ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku baxay deegaanada dareerta laga soo sheegaya?
Annaga ilaa hadda ciidan dawladdu ay leedahay oo meesha aaday ma ogin. Annagu maanta howlgal kalaan ku jirno dhinaca Luuqjeelooba gobolka Hiiraana, qoraxsinka gobolka Hiiraana howlgalkaasaan ku jirnay. Caawa markaan isku soo hoyanoon iscod wareegsanana de annaga waxaa la sheegsheegayaan maqlayna moogiyo, annaga wax shuqula kuma lihin arrintaas. Waa jiraan ciidamadeena militarigu qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ciidamo ka wada socda oo dagaalkii dhinacan Matabaan iyo Maxaasintii ka dhexaysa labada degmo dagaalkii ka dhacay ku baxay oo khayr Allah siiya nin la yidhaha Generaal Mascuud oo taliyaha guutada 15aad iyo saraakiil annagu aan Beledweyne ka dirnay intaba ay howlgalkaas aadeen iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka annagu weli barnaamijkan wuxuu nagu yahay idaacadahaban ka maqalnaba.
Marka waxaad leedahay ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ooba xiitaa tegay deegaanada colaadda laga soo sheegaya ee waqooyiga Beledweyne?
Bataatan maba jiraanba. Annaga ciidan dawladdu ay leedahay oo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed aniga aan ka warramayo gobolka Hiiraan ma jiraan. Qorshahaynuna maaha inaan dad kala dhex galno oo nabadayna moogiyo, maaha annaga inaan dagaal ka qayb qaadnaba. Askari xoogga dalka maxaa dagaal qabiil ugu gelaba, waaba xoogga dalka.
Waayahay, ugu dambeyn dhinaca kale maanta waxaa jira howlgal ciidamada dowladda ay sameeyeen deegaano ka mid ah deegaanka Luuqjelow oo dhinaca galbeed Beledweyne 22 kilomitir ka jira. Xalay tiro madaafiica magaalada kusoo dhacay. Ee kasii horre waxaa jiray in qaraxyo bambooyin gacanta laga tuurayay magaalada ka dhacayeen. Guud ahaan xaaladda amni ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada maxaad kala socotaa maadaama taliyihii militariga ah tahay?
Maantay barigana waa ka dhaceen, dagaalaa ka dhacay, galbeedkana dagaalaa ka dhacay. Dagaalka galbeedka ka dhacay waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka qaybta 27aad Jenaraal Saalaxa hogaaminayay, baanduulaha guutiduna wuu la socday. Meeshaas si aan xog ku haayo cadowga waa lagu eriyey, adigu waa laga soo furtay saanad iyo raashin iyo wax iyo dad maxaabiista uu xirey intaba waa laga soo furtay, waana la ceyriyey. Ciidamaduna ayagoo nabad qabay soo noqdeen sida xogta ku hayo. Meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Muqokori meel u dhexaysa eriyadeeda dad kiciba nin askariya ayay xoolo kuitaa weerareen sidan cadowgu la socdo. Askarigiina wuu ku dhintay, ayagu isaguna laba nimoo min madaxa oo ku dilay, min dhaawac garaabana Muqokori geenayo meydkidii sida xogta hayo. Labadaas gobolka Hiiraan eriyadiisa ka dhacday maanta, xogtaasaan haya.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan iswehe.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM Studio Muqdisho ayaad weli la socotaane. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin gudoomiyaha guddiga dhamaystirka dastuurka qabiiqoraalka ah labada gole ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa ay socdaal dhanka dhulka ku marayaan deegaano ka mid a bariga gobolka Mudug, iyadoona ay ka ambabaxeen magaalada Gaalkacyo. Deegaanada ay booqdeen oo ay ka mid yihiin Caliguula, Afbarwaaqo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanka Wisil ayay halkaasi kula hadleen dadweyne fara badan oo isugu soo baxay soo dhaweynta madaxdaasi. Madaxweynaha meeluhu booqday waxaa ka mid a dhismaha wadada Hobyo oo isku xirta Gaalkacyo Hobyo oo ay ku holan yihiin guddi Gob lagu magacaabo, kuwaasi oo muddo 2 sano ka badan dhismaha wadada halka ka wada, iyadoona madaxweynaha maamulka Galmudug uu ballan qaaday inay qeyb ka noqon doonaan ka maamul ahaan inta ka hartay oo 100 kilomitir ka badan dhismaha wadadaasi. Waxauu sidoo kale Axmed Cabdikaari Qoorqoor ka hadlay dhismaha dekada Hobyo xalay saqdhexe oo ay gaareen magaalada Hobyo. Waxa ay sheegeen markaasi in ay ka maamul ahaan door weyn ka qaadan doonaan dhismaha dekada magaalada Hobyo, xilli sidoo kale la filayo in maanta Muqdisho ay ka duusho diyaarad sida ee ganacsato deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo madaxweynaha ay isla meel dhigi doonaan qaabka loo abaqaadayo dhismaha dekada Hobyo. Qoorqoor oo marka hore ka hadlayay qeybaha deegaanada lagu soo dhaweeyey waxa uu yidhi:
Waxaan mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka iyo shaqaalaha dhammaan Gob. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka muddada dheer ay soo wadeen, nafti hornimada leh, sabarka badan leh, dulqaadka leh. Runtii aan dhihi karo taariikhda waxaad ka gasheen baaldahaba. Waxaadna tusteen dadkayga firfircoonidii lagu yaqaanay iyo inay wax qabsan karaan in aad bannaanka u soo bixiseen oo na tusteen. Waa ku faanaynaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa inaadna tusteen dadkaygu siday wax u qabsan karaan, inaan ku dhiirannahay hadda oon soconno inaan wax ka weynna qabsanno haddii Ilah yidhaah. Gob waxaan leeyahay mas-uuliyiintii ragaan ogahay madax soo ahaa, dadkan madax ka soo noqday, soo shaqeeyey, inay halkan u fadhiisteen inay ummadda wax u qabtaan oo dhaxal uga tagaan. Si gaaraan kuma celinaynaa, Ilahayna idinka abaalmariyo. 108 kilomitira dhiman, 108-daas kilomitir dib dambe keligiin ku noqon mayso haddii Ilah yidhaah. Waa u wada guntanaynaa. Haddii wax ka soo laabtaan eedeeda waxbaan ka qaadaynaa annagoo ah dowladda Galmudug. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, sharafta badan, walaalnimada iyo kalgacalku ka muuqdo oo nagu soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinaynaa sida dowladnimada iyo taabagelinteeda aada ugu diyaartiin. Reer degmada Colguula waa idiin nimid annagoon kala maqnayn, Galmudug oo mid ah, inaan idinla qaybsanno safarkii nabadda iyo socdaalkii nabadda iyo xoogaalnimadii. Waa ku naloo sheegay, waana ku aragnaa reer Colguula, reer degmada Colguula intaan ka filaynay. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa wadatashi, xoogaalnimo, inaan Galmudugta cusub ee midda ah u tashanno, taabagelinno, gees annagoo gacmad haysanna. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka soo jeedinno Galmudugta cusub haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan qorshaha noogu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah Dekedii Hobyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow, ugu jaaniska fiican ee ka faa'idaysanayana waxaa ka mid ah reer Orguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasilloonida iyo horumarka ka qayb qaadataan, si gaara xil saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iskaga ilaalino cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xiriiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara iyo dhagarqabo kasta meeluu ku sugan yahaba. Waa salaamantii reer Galbarwaaqo. Mudanayaal iyo marmooyin, walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran, kalgacalka iyo walaalnimada leh. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Galbarwaaqo. Sida magacuu yahay Galbarwaaqo, quruxda iyo sharafta iyo soo dhoweynta idinka muuqatay magac waa isleeyihin. Waa idiin nimid, waa idin soo salaanay, waa idinla xoogaalnimo, xoogaal idiin noqonno. Safarkii nabadda iyo xoogaalnimada qayb ka mid ah oo safarkaan yahay aan ku soo gaarnay. Waxaan idiin wadnaa Galmudugta cusub oo midowday oo wax qabsanaysa oo tashataan idiin wadnaa. Baahiyaha iyo howlaha la sheegay oo guddoomiyuhu xusayna, insha Allah waxbaa laydinkala qabanaya. Aad iyo aad masantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbitaalkii magaalada Galbarwaaqo sidoo kale waxaan halkan iyadana dhexdhigeeda uga hawsheeda ka mid ah iskuulkii magaalada Galbarwaaqo. Dadka deegaanku waa tashadeen, waxbay qabsadeen, iskuulka wax fiican baa uga diyaarsan. Inta dhiman annaguna waxbaan ka qaadan, qayb baan ka qaadanaynaa. Waa joogaa wasiirkii waxbarashada. Wasiir, tan adaan noo qaadaya qaybta aan ku leenahay Galmudug ahaan iskuulka. Isbitaalkana sidoo kale waxaad diyaargarow fiican baad samayseen. Annaga waxaan u jecelnahay cid intii wax qabsata oo meel wax soo gaarsiisaan dadka u jecelna. Inta dhiman baan qaadanaynaa. Sidoo kale waa joogaa wasiirkii caafimaadka, Wasiir Axmed. Faylkaaga gasho, waxa ugu soo horreeya soo geli. Waa tashadeen reer Galbarwaaqo, annaguna intaasaan u qaadnay.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba.
Waa hagaag dhegeystayaal, saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli la socotaane. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno askari ilaalo uu ahaa guddoomiyaha degmada Shangaani, kaasi oo ruux shacab ah oo waayeel ah si bareer ah dil ugu geystay Ceelgaabta ka gadaal markii ay muran yar dhex maray oo ku saabsanaa lacag shilin Soomaaliya oo 2000 ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in falka askariga geystay ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, balse ay tuhumayaan inuusan cadaalad heli doonin marxuumka halkaa lagu dilay.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaya aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta.
Xaafadda Camarjab, isgoyska laamiga Camarjab, guddoomiyaasha gaani annaka noo keenay niman istaafe. Habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askuristayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada ay nagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saa ii dhihi karta, qoryaan wata aa lagu dhufta xabad. Ilmo yar uu guri u raadinayo, lix caruur, sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi, lacagtii u bixiyey, 2dan kunoo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo? Waa orda, qoryow soo qaatay, nash nash nash, meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano malaha, Ilaahaygii na uuntay ayaa dacwadan aan u ujeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli la socotaan. Allaha u naxariistee, gelinka dambe ee shalay Muqdisho waxaa lagu aasay danjirihii dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Ciraaq, marxuum Ciise Maxamed Cali Ciise Dheere, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka taasiyeen geerida marxuumkaasi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si wadajira uga taasiyeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan maqlay geeri aada iyo aad, aada iyo aada naxdin u leh. Waa la wada dhimanayaa, waana la kala horeynayaa, laakiin Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere wuxuu ahaa Soomaali Waddani ah, aqoon-yahana, dalkan wax badan u soo qabtay. Intaan xusuusnahay, 73 ilaa 77 waxaanu isku naqiinay, ka wada shaqaynay xaruntii dhexe ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed, uu halkaa isagu mas-uuliyad ka hayay ah barbaarinta caruurtii dhallinyaradii loo bixiyey dhalinta kacaanka, barbaarintoodii. Kadib isla markaa wuxuu ahaa macallin waxbarashada ka shaqeeya dugsiyada iyo barbaarinta caruurtu waday. Kadib waxaa laga dhigay safiir dalkii Ciraaq ayuu safiir ka noqday. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, naxariis badan, oo aan ku ogaanay caruurtaa uu barbaarin jiray sida uu la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa siyaasi diblomaasi ah oo wax badan garanaya dalka Soomaaliyana. Dee laga soo bilaabo wakhtigaas 72dii ilaa uu ka geeriyoonayo uu shaqaynayay. Hadda waxaan filayaa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha, la taliyayaasha wasiirka ama guud ahaanba Wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloon sheegi karnaa ma jirto, wax kaloon qaban karnaana ma jirto. Waxaan leenahay uun Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii uu ka tegey iyo dalka Soomaaliyeedba guud ahaan iyo dowladdaba samariya iimaan Allaha ka siiyo.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda federaalka, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeed in Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana u naxariisto, godka uu u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu xasanaad iyo ajri jannatulfirdowsa u geeyo. Waxaanan dhammaanteen ku cibro qaadanaynaa in qof walba ay halkaasi hurran tahay, in la isa saamaxo, in la iscafiyo, marxuumkana in la cafiyo. Inaynu cafinaa inala gudboon, in qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey loo duceeyo iyo maaragtay dhammaanteen in Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Aynu ku cibro qaadanno, xilli baa lagu jiraa, qof walbana halkaasaa hurran. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaanteen ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo khaasadan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu muddo dheer ka soo shaqaynayey, asxaab badanna ku lahaa, saaxiibo badan ku lahaa, hormuud u ahaa sida wasiirku inoo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waa ku mahadsantiin dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno oo janaasadda walaalkeen aynu soo wada raacno. Allah ha u naxariistaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsantihiin.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, saaka iyo Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli la socotaane. Weli qodobo dhowra ayaa inoo harsan, balse iminka aanu eegno adeeg qadarka, waa qadar adeega bulshada.
Salaam Somali Bank.
Bangiga Salaam wuxuu kuu qabanayaa adeegyo bangi oo dhammaystiran.
Adeegyada uu kuu qabanayo Bangiga Salaam waxaa ka mid ah:
Xisaab socota oo ah koonto leh jeegboog iyo adeegyo kale looguna talagalay dhaqdhaqaaq ganacsiyeedka kala duwan.
Xisaabta kaydka oo ah koonto loogu talagalay keed, lehna lacag la bixid iyo lacag dhigasho.
Adeegga Deeqtoon oo ah adeeg kuu sahlaya inaad koontadaada lacag dhigatid ama kala baxdid wakhti walba iyo goob kasta, adiga oo isticmaalaya taleefankaaga gacanta.
SMS banking oo ah adeeg fariin qoraaleed ah oo aad kala socon kartid dhaqdhaqaaqa xisaabtaada adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Electronic banking oo ah adeeg shabakad ah, online internet, oo aad kala socon karto dhaqdhaqaaqa koontadaada shabakadda internetka, kana daabacan karto warbixin xisaabeedkaaga ama account statement.
Payroll service oo ah adeega maaraynta shaqaalaha iyo mushaar bixinta.
Adeegyadaas oo dhan waxaad ka helaysaa Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani.
Shaqeeya wadaajir bay laba gac.
Waa hagaag dhegeystayaal, saaka iyo Star FM stuudiyaha Muqdisho eed la socotaane. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay xanuunka COVID-19 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi wasaaraddu ay ku shaacisay kiisas hor leh oo uusan ku jirin gobolka Banaadir oo ah halka ugu badan ee cudurkan laga helay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 16 xaaladood, kuwaasi oo ku kala nool Somaliland 15 kiisa, Koonfur Galbeed oo hal ah, oo markaasi ka dhigan in inta kale ee maamulada dalka iyo gobolka Banaadir aysan jirin 24-ka saac ee lasoo dhaafay kiisas laga helay. 11 ka mid a dadkaasi waa rag, halkan shan ka midan ay yihiin dumar. Sidoo kale boqolkiiba 27 qof ayaa la sheegay, waa sidoo kale 27 qof ayaa la sheegay in xanuunka ay kasoo bogsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan Soomaaliya tirada guud ee xaaladaha coronaviruska ayaa gaaraya 2656 xaaladood, 88 ka mid a ayaa geeriyootay, halka 649 qofna ay cudurka kasoo bogsadeen. Meelaha ugu badan ee cudurka iminka saameyntiisa ay ka jirto ayaa ka mid ah deegaanada Somaliland, kuwaasi oo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay isa soo tirayeen, walow wasaaradda caafimaadku arrinkaasi ay digniino kasoo saaraysay. Saaka Star FM stuudiya Muqdisho ayaad la socotaan. Gordhow dhacdooyinka caalamka ayaan u gudbi doonaa, balse iminka Gaalkacyo. Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee Gaalkacyo ayaa maamulka Galmudug ugu baaqay inaysan isbeddel ku sameyn maamulka degmada Gaalkacyo, oo ay sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan dadka danyarta ah, islamarkaana garab istaag ay u muujiyeen.
Wanaagsani wadnaha iyaga ku yaa.
Halkan waxaa isugu nimid maanta annagoo reer Xaarxaar oo dhan ah oo barakacyaal ah in aan ka hadalno waxa annaga na quseeyo ama aragtideenna eh. Taas waxaan ugu jeedaa reer Xaarxaar waa bulsho weyn ku dhex nool Galmudug. Ninka ugu yar 30 sano u joogaa. Haddii caalamka kale waa lagu dhex milmi jiray, inkastoo aan Galmudug qudheeda xooga ka sheeganayno oo milanka ay nagu diideen, haddana waxaanu taagana codkayaga oo ah inaan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan cod dhiiban karno. Ma aha inaan council u tartamayno, laakiin waxaa weeyaan in annaga aragtidaan aan ka hadli karno. Taas waa halkudhigga aan maanta meesha kugu nimaadaan reer Xaarxaarnahay. 32 kaam oo ka tirsan Xaarxaar ayaa halka fadhida, 17,000 oo qoys wey. Waxaan rabnaa hadday caalamka tahay, hadday dowladda Galmudug tahay, hadday tan federaalka tahay, hadday oqaasha tahay, hadday tahay xisbiga Galmudug, inaan aragtidayna u sheegno. Waxaan rabnaa inaan cabirno ama aan ka hadalno aragtidayna oo sax, annagoo si xor u hadlayno. War sooma rabtiin maayarkeennii Xirsi Yuusuf Barre in naloo soo celiyo? Sooma rabtiin Xirsi Yuusuf Barre in naloo soo celiyo? Dowladda federaalka iyo tan Galmudug iyo caalamka waxaan u sheegaynaa annaga fekerkan ka qabno ama waxa nagula habboon.
Ree Xaarxaar haddaan nahay, horta Xaarxaar waxaan nimid 2016-kii. 2016-kii waxay Xaarxaar la soo dejiyeen waxaa waaye maayarka. Muddo waxaan degannahay midaan 4 sano ku dhowaadeeda haddayna ka badnayn. Sidaa daraaddeed eedadaa waxay leeyihiin maayarka maxaa.
Qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah, oo dalbanayay in markaasi aan isbeddel lagu sameyn hogaanka maamulkaasi, waa hogaanka degmada Gaalkacyo, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ay magacooday guddiga dhismaha golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Gaalkacyo. Iminkana aan u gudubno xubinteena dhacdooyinka caalamka.
Madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaysan wadahadal qarsoodi ah la geli doonin TPLF, inuusan xal u noqon doonin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo deegaanka Tigreega, balse loo baahan yahay in kulan wadatashi heer caalami ah ay labada dhinac qaataan. Madaxweynaha deegaanka waxa uu hadalkiisa ku sheegay xilli uu magaalada Maqale uu kula kulmay hogaanka waa diimaha iyo sidoo kale hogaamiye dhaqameeda u kala dab qaadaya dowladda deegaanka Tigreega iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya. Warkan oo markaasi lagu daabacay xafiiska isgaarsiinta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in ay odayaasha labada dhinac ay u kala dab qaadayaan oo ay markaasi ku baaqayaan inay si deg dega labada dhinac wadahadallo ay khilaafkooda taagan xal uga gaaro u yeeshaan, maadaama khilaafku uu ahaa mid muddo soo jiray. Gudoomiyaha xisbiga TPLF ee dalka Itoobiya ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega oo amuurtan ka hadlay waxa uu sheegay in ay wadahadal qarsoodi ah ama si gaar ah loola yeesho deegaanka Tigreega uusan xal u noqon doonin, balse loo baahan yahay qeybaha kala duwan ee ay qusayso khilaafka siyaasadeed xalka gaaristooda Itoobiya ay tagaan halka loo baahan yahay in xal lagu gaaro. Haddii loo baahan yahay in la qabto kulan siyaasadda oo uu wada hadlayno, in kulankaasi uu noqdo mid looga hadlayo khilaafka halka ka jiray dhammayntiisa, diyaar ayaanu nahay, balse ma jiri doonto kulan qarsoodi ah oo aanu la geli doono hogaanka sare ee dalka Itoobiya, balse wadahadal uu ugu dambeyntii lagu fikirayo wax wanaagsan. Hase yeeshee, haddii ay jirto cid danaynaysa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan in xal laga gaaro, waa inay u fahmaan khilaafka in uu u dhexeeyo qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya iyo xisbi loo dhisay si dastuurka ka hor imaaneysa. Mana ahan khilaafkan mid loo arko mid uu ka kooban yahay deegaanka Tigreega oo kaliya, balse dalka Itoobiya ayuu hareeyey, ayuu yiri madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa dowlad deegaanka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Odayaasha dhaqanka iyo kuwa diimaha in ay khilaafkan noo kala dab qaadaan waa arrin aan raalli ka nahay, balse marnaba ma ogolaan doono heshiis qarsoodi ah oo labada dhinac aanu markaasi wada gaaraan, ayuu leeyahay hogaamiyaha, waa madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Hagaag dhegeystayaal, waxaa weli la socotaan barnaamijkeena Saaka Star FM, gaar ahaan xubinteena dhacdooyinka. Ugu yaraan 20 askari oo Hindiya u dhashay ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray ciidamada dalkaasi iyo kuwa Shiinaha ee ku sugan xuduudda Himilaya ee labadaasi wadan isku markaasi ay isku hayaan, sida ay sheegeen mas-uuliin ka tirsan xukuumadda Delhi. Iska horimaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad xoogan ay u dhexayso labada dhinac, waana kasii daraysay arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey. Milatariga Hindiya ayaa markii horay shaaciyey in saddex askari oo dhankooda ay uga dhinteen dagaalka, khasaaraha aan la shaacinna ay gaareen ciidamada dhanka iyo Shiinaha. Balse gelinkii dambe ee Talaadada oo shalay ku beegan ayaa saraakiisha Hindiga waxa ay sheegeen in askari markaasi in askar dhaawaca uu kasoo gaaray dagaalka ay uu geeriyooday. Wasaaradda arrimaha ee dibadda ee dalka Hindiyana waxa ay ku eedeysay Shiinaha in uu jebiyey heshiiska ay labada dal gaareen toddobaadkii hore oo ku aadanaa xasilooni dooxada Galwan oo halkaasi ah halka la isku hayo. Beijing ayaa shaacin khasaaraha dhankeeda soo gaaray, balse waxa ay Delhi ku eedeysay in ciidamadeeda ay usoo tallaabeen dhanka Shiinaha. Zhao Lijian oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in ciidamada Hindiga ah ay Isniintii laba goor kasoo tallaabeen xuduudda, iyaga oo daandaansanayay weerarna la beegsaday ciidamada Shiinaha, taasi oo keentay in gacmaha la isula tago, sida Uu markaasi kasoo xigatay wakaalada wararka AFP. Labada dhinac ayaa ku adkeysanayeen ciidamadooda aanan wax rasaas ah isu adeegsan. Qaabkii dagaal aan rasaas loo adeegsan ee ay u dhinteen askarta intaa la eg ayaa weli la cadayn. Waxaase jira warar sheegaya in askarta ay isla dhaceen markaasi hub culus oo labada dhinac isku adeegsadeen, inkastoo warbaahintu arrinka aysan weli xog dhammaystiran ka hayn. Labada dal ayaa sanadkii 1962-dii ku dagaalamay aagga ay ku muransan yihiin Himalaya, waxaana xilligaasi guul darro foolxun ay gaartay ciidanka dalkaasi Hindiya. Waa xagaaga dhegeystayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Saakeysta FM. Xubinta dhacdooyinka caalamka ayaa u dambeysay. Maxamed Cabdiqaadir ayaa la socodsiinaya, farsamadana Maxamed Abuukar ayaa. Kulanka xiga intaas ku arki doona nabadeed.